Gumayseen oo siyaasada ku disheen oo xoolihiisa ay cunteen ayaa maanta qaylinaya. Haddaba agoon, agoon baa u qaylinaya, agoon, agoon baa nahay. Aabbahay anay arkin carooskayga, ilmahaygu dhintay, nacdal baan igu taalaa. Agoon baa doonaysa inaad gumaysatiin oo meel kasta ka xidhiin.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Gabar ku nool waddanka Jarmalka ayaa oohin afka furatay kadib markii ay la kulantay tacadiyo dhinac weliba leh. Gabadhan waxa ay sheegtay in hadda uusan u nooleyn aabbo markaasi garab istaaga, mana haysato adeer iyo abti. Sida ay sheegtay, waxay had iyo jeer la kulantaa tacadiyo, inkastoo bulshada ku nool wadamada caalamka iyo guud ahaanba dalkana Soomaaliya arrimahaas ay ka dirayaan fariin ku aadan sidii markaasi gabadha miskiinada ee ooynaysa loo caawin lahaa. Qaarkood waxa ay tilmaamayaan inay habboon tahay dadka kula nool dalka Jarmalka in gabadha miskiinada ay caawiyaan, maadaama oohin afka ay furatay, islamarkaana ay tilmaamayso waxyaabo markaasi jirka uu kula damqanayo, xanuunna aad dareemaysid. Waana qalad inaynu daawano gabar miskiina oo ooynaysa, weliba dhehaysa aabba iima joogo, agoon ayaan ahay. Sidoo kale waa hooyo Soomaaliyeed. Sida ay sheegtay, muddo 5 sano aan arkin ubadkeeda. Waxa ay dareemaysaa xanuun, caruuryo iyo weliba gocasho. Gabadhan runtii dad badan ayaa tilmaamay in xaaladeeda caafimaad haddii ay sidan kuusii socoto ay halis gelin karto nafsadeeda. Waxaase habboon sida gabadhan ay sheegaysaba in faraha laga qaado. Gabadhan waxa ay sheegtay in la isugu tago islamarkaana ciil la biday. Waxa ayse dalbatay in la caawiyo. Waxa ay sheegtay gabadhan in Soomaali intooda badani ay isbaabi'inayaan, islamarkaana had iyo jeerba aysan isku faraxsaneen. Waxay hoosta ka xariiqday Soomaalida ku nool qurbaha in iyagu isxaasidayaan, mana ogola bay tiri walaalkooda oo horumar sameynaya islamarkaana faraxsan had iyo jeer. Waxa ay la soo safanayaan dad cadaana oo markaas had iyo jeer jecel in Soomaalida ku nool qurbaha ay gumaystaan. Gabadha waxa ay sheegtay inay cawro tahay, Soomaalidana waxa ay dhaqan u lahaan jirtay in gabadha miskiinada ee walaashooda ee qurbaha ay kula nool yihiin inay caawiyaan had iyo jeer. Laakiin waxa ay tiri waayadan dambe arrimahaasi ma aysan suurtagelin, oo waxaad arkaysaa qof caddaana oo ku dhibaateynaya, haddana Soomaali la soo safaraya. Soomaaligii intuu adiga garab ku siin lahaa ayuu qofkaasi caddaanka ah weji ka raadsanayaa, misena uu la soo safarayaa. Gabadhan waxa ay tiri waxa aan ka hadlayaa xodda hoose ee aan ka ogahay xaaladda ka jirta qurbaha. Way oysay, way calaashay, shahaadateynka ayay qabsatay, iyadoo weliba indhaheeda ilin kasoo daadanayaan ayaa waxa ay ku calaacashay in ay hooyo tahay, islamarkaana 5 sano aan ubadkeeda arkin. Dad badan ayaa arrimahaas waxay ku tilmaameen inay tahay hooyo ubadkeeda si xoog looga qaatay, islamarkaana loo diidan yahay xataa inay aragto. Tii oo jirto waxay had iyo jeer la kulantaa dhagahadal, jirdil, tacadiyo iyo weliba waxyaabo markaasi dhagaha qofka muslimka aan u rooneyn. Hooyadan waxa ay tidhi faraha iga qaada, iska kay dhaafa, dhib kastaahi waad imarsiiseen, intaasuu idil ayaan soo sabrayay, maanta ma sabrayo. Waa codsi, haddii aad iska kay dhaafi weysaan waxa aad baranaysaan wejigayga dhabta ahi. Ilaa iyo hadda dadka badankii waxay isweydiinayaan aaway dadkeedii, maxay u garab istaagi laayihiin inanta yare miskiinada ee ooynaysa, weliba indhaheeda ilinta kasoo daadanaysa aad yaabaysid. Dhowr mar ayay ku celisay shahaadateynka, iyadoona dalbatay in la caawiyo, maadaama had iyo jeer tacadiyo iyo weliba ee dhagahadal joogtaha ay la kulanto. Haddaba saaxiibayaal, bal aynu wada daawano gabadhan waxa ay ka cabanayso iyo weliba oohinta aad u jeedaan indhaheeda kasoo daadanaysa ilinta.
Cawrad baan ahay, war bilaa baan ahay, war abti ima joogo, war adeer ima joogo. Ilaahay masiibay nugurid, Ilaahay masiibay nugurid. Walaaladii way kala kaxaysee baaye, walaaladii ma arkin, ma garanay waan arki doono. Ya Allah, idinka nii taala. Maanta haddaan aamusay dhowr sannadood, maanta ma aamusayo, maanta ma aamusayo, xaqayga uma aamusayo. Meel kastaad iga soo eryateen, war ma idinkaa abuurtay? War ma idinkaa abuurtay? Haddaba maanta, maanta hadday ka dhici lahay adduunyada maantay dhacaysaa. Agoon, agoon aabihii oo aabbahood aad qabri geyseen oo siyaasada ku disheen oo xoolihiisa ay cunteen ayaa maanta qaylinaya. Haddaba agoon, agoon baa u qaylinaya, agoon, agoon baan ahay. Aabbahay anay arkin carooskayga, ilmahaygu dhintay, nacdal baan igu taalaa. Agoon baa doonaysa inaad gumaysatiin Oo meel kasta ka xidhiin oo waxaad doonta ku samaysiin. Waryaahe, waa isla yaaba de, waar isla yaaba, waar xishooda, waar isla yaaba. War waa is cunteen, dhexdiini baa is cunaya, cawradiini baad caayisiin. War cawradiyaa caaya, cawradiyaa dariiq soo dhiga. Car warkaas ragga imika aniga iisoo Deutschland iisoo adeegsanayso, Jarmalku iisoo adeegsanayaan, car naagahogama soo dhigaan de, iyagoo dhilooyina naga dhilaysan oo saaqadiina baa. Car waa kaasi, car, car, car waa kaasi, car, car waa kaasi. Nin qolo kale ah, car saatiisa iyo reerkiisa haa soo fadeexdayo. Nasiib daro, nasiib daro, Soomaaliyey, shareerkaa wala sidanaa. Yaa hoosta maxaa ka jira lama yaqaan. Habadhaar iyo habeen halka Ilaahay loo cibaadaysan lahaa oo Ilaahay noloshan iyo cidhiidhigan iyo madaxana laga istaagan yahay, Allah naga qaadita la oran lahaa, ayaa qabyaalad loo soo gelaya. Haddaba maanta haddaa qabyaaladnimadiinu ay wax tarayso, naag Soomaalida nahay oo Deutschland ku nool oo qaybta maxaa la yidhahdaa gobolka Rheinland Pfalz la yidhaahdo ku nool, siiba Ludwigshafen baa ku noolahay, waana yaqaanaa si fiican. Soomaaliya, kacay, kacay! Anaa doonteen Soomaaliya baddayda geshiin oo ay daba gurtiin oo nolosheedka halkee joogta, maxaa qabanaysa, halkee maraysa? Okay, haddaba madaxiina haddaa la ii dilo, madaxiina iisiina la igu dilo, yaa Soomaaliyey, kuwa kale jooga maaragtay sharciyada haystaa haddaba way igu xigayaan. Soomaali waa loo soo jeestay, cadaa loo hayaa. Waxaad samayseen idinkoo rag waaweyn ah oo waxaa ku yidhi mas-uule ah ayaa ka timaadeen oo khamriga halkaa iyo futadaba ka cabteen, idinkoo hidiyo dhaqanba u lahayno meel khamri lagu iibiya garanayn. Yaa laa ilaaha ila Allah, waa keena joogaa, waa 2022-kii baa la socdaa. War qabyaalada hagee lagu tegayaa? War qabyaalada hagee lagu tegayaa? Qabyaalada hagee lagu tegayaa? Yaa qabyaalad halkee lagu tagaa? Views iyo Illuminati, yaa yuhuud baad adeegsanaysiin. Views badan bay haysataa, maxay badan bay haysataa? Yaa views waa calaamadii maxayga? Waa calaamadii yuhuudda. Haddaba garowga saliidda kaalay gura. Soomaalidiina hablihiini in dhilooyina, in sharafleeya iyo in maskiin ka soo baxda, yaa waa la yaqaanaa dee. Wejigani isma khabeeyo, wejigan isma khabeeyo. Yaa waa idinkaa arkaya. Toddobaad maxaa toddobaad, 2, 3 toddobaad baa ku jira. Cunto afkayga ma saarin, jiimkaygii, noloshaydii, waraaqadahaygii, waxaygii oo dhan baa la daadiyey. Waay, waa idinka ishiina, waa idinka ishiina. Alxamdulilah, gabadh Soomaaliyada ayaa maanta muuqaal noo ah. Yaa waar qofka intiisa xun lama eega, intiisa fiican baa la eegaa. Intiisa xun lama eega, intiisa fiican baa la eegaa. Khasiisadooyin iyo saaqadiintii Soomaaliyaad kusoo gubteen. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Qatiyaa baan iga taagaya Soomaaliyey, meel kastaan iga tegey. Idaaya, amaani siiya, amaani siiya. Kuwiina samadahan xidhan, kuwiina ee halkan ka buuxa jaarkayga ee hoosta wax kasta ku sameynaya, yaa ee ininka seekinageenaaga seeqaa, kuwiina soo eegta. Aniga nin baa i dhalay, qabriguna maanta jooga. Maanta hooyaa nahay, aniguba hooyaa nahay, hooyaa nahay. Ilmaheedii arkin 5 sano. Shaargareeya Soomaaliyey, shaargareeya. Maalin hore nin halkaas lagu dilay Deutschland. Deutschland bay ka dhacaysaa, halkanay ka dhacaysaa. Yet halkanaa joogo, Deutschland bay ka dhacaysaa. Intaasoo dhan baan aamusna, danahaygaan ku socday. War yaahe, war joog, war maahay joog, war maahay joog, war badahayga ka baxa, war badahayga ka baxa, war idaaya, war cawrad baanahay, war bilaaan baanahay, war abti ima joogo, war adeer ima joogo. Ilaahay masiibay nugurid, Ilaahay masiibay nugurid. Walaaladii way kala kaxaysee maaye, walaaladii ma arkin, ma garanay waan arki doono. Ya Allah, aniga maarisiiya, noloshii waad igu ciidhiseen. Way waalatay, waxay waxba ma qabo, waxba ma qabo, alxamdulilah, waxba ma qabo, waxba ma qabo, waxba ma qabo. Miirkaygu dhan yahay. Soomaaliya hablo badan baa waasheen, Soomaaliya hablo badan baa Yurub ku disheen, Soomaaliya hablo badan baa qabriga u dirteen. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Soomaaliyay, haddii aan niga taganana oo niga soconana, dadkaa daba socotiin. Laa ilaaha ila Allah. Maanta haddaa halkaa ku dhinto, maanta haddaa halkaa ku dhinto, way hooyoy, way baayey, way tolkayey, walaasheeda inta halkaa soo istaagay. Qabyaalad kama sheeken, qabyaalad kama sheeken. Waxa nafteeda ka falayo Ilaahay baa i xukuma. Aniga nin bilcaalam ima xukumo, nin bilcaalam ima xukumo. Waxaa doontiin dhaha, waxaa doontiin sameeya. Maanta haddaan aamusayn 4 sano, maanta ma aamusayo, maanta ma aamusayo. Cidhiidhi baa ku jira, maskax baa laygu dilaya. Gabadh baanahay, Soomaaliya baanahay, ceedaa doonaa ka soo jeedo ee gaal, ee gaal smin Soomaali, naag Soomaalida nahay. Dhulkaa laygu dilaya, ciidaa laygu dilaya. Kurdi cunaan xasiisiya oo dhul haysan, oyoy, kurdi aan dhul haysan oo dhulkoogii soo gubay ayaa maanta doonaya inay iskuga tagaane. Baayey, wallahi inaan been sheegeen. Waa idinka arkaya aqalkaygii, waa idinka arkaya aqalkaygii, waa idinka arkaya, waa idinka arkaya. Soomaaliyey, waa idinka arkaya. Beri markaan baxo ee shalmada qaato idhaahdo Ilaahayow khayrisiina, waa talaalaya. Haddaa isqaawiyana way dhabtahay, way sakhraanad weeyaan. Haddaba Soomaaliyey, warkaa xaaladaydi maanta, warkaa halkaad i geyseen. Ma waalan, ma waalan, laakiin halkaasaa ii istaagteen. Ceeskaa cunayo oo Ilaahay igu arsaaqay baa i diidantihiin. Haddaba nin horaasaa lagu dilaya, dhoqolaal baasaa lagu dilay. Ku yaroo garanaya Soomaaliya anoo meelu joogo, halkan u geli jiray, daqadan buu geli jiray, maana garanaya meelu tegay. Dadkiisi ma oga, halkee laga ogaanay? Soomaali community baa jirtoy. Lugsaafano waxaa jooga ajnabiga adduunka ee isugu yimaadeen ee waxaa kuri la ciijinayo laba Soomaaliya. Markaa diiday ee runta u sheegay ayaa la doonaya qasab ilaa laygu fuloogayo. Baayey, way baayey, way talaayey, halkan ay ka buuxaa laakiinu car waa kaas ay soo baxanaya caawiyo car waa la isugu tegay. Kartidayda halkan ugu yimiday kartidayda. Haddaba Soomaaliyay, idinku waxaad ka hadlaysay Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuutiye. Halkanay ka dhacaysaa Deutschland, Deutschland bay ka dhacaysaa. Soomaali daraaddeed bay nooga dhacaysaa. Share gareeya, waa nibaryaa, share gareeya. Gabar dumaraa nahay, xaq ma haysto. Lacagtii waa layga shubtay, lacag baa lay soo qortay, lawyer ma haysto, waa dhintay, agoon baa la koray, lacagta ilaahay qadiro, qaawani baa lay diray. Way baayey, way Soomaaliyay, kacay. Haddaba maanta Soomaaliyay kaca. Aniga maanta aqalkanaa laygu dhex dilayaa. Halkan aad arkaysiin ayaa la rabaa inaa laygu dhex dilo. Dad kalaa lai adeegstay, Kurdi bilaa dhula oo Turkida ka go'day oo Suuriya ka go'day oo cid kasta ka go'day ayaa Deutschland doonaysa ii fadaasho oo afduub laygu qaato. Afduub baa laygu qabanaya, afduub, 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 yes, afduub. Wejigayga weli waan tusaya, ma qabeerayaanu. Idinka idin taala, idinka idin taala, idinka idin taala, idinka idin taala. Maanta haddaan aamusay dhowr sannadood, maanta ma aamusayo, maanta ma aamusayo, xaqayga uma aamusayo. Meel kastaad iga soo eryateen, war ma idinkay abuurtay? War ma idinkay abuurtay? Haddaba maanta hadday ka dhici lahay adduunyada, maantay dhacaysaa. Agoon, agoon aabihii oo aabbahood aad qabri geyseen oo siyaasada ku disheen oo xoolihiisi ay cunteen ayaa maanta qaylinaya. Haddaba agoon, agoon baa u qaylinaya. Agoon, agoon baa nahay. Aabbahay anuu arkin carooskayga, ilmahaygu dhintay, nacadal baan igu taala. Agoon baa doonaysa inaad gumaysatiin oo meel kasta ka xidhiin oo waxaad doonta ku samaysiin. Waryaahe.
Saaxiib haddaad inagu cusubtihiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtona, madaxaad inoo saaran tihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaaleba haddaad inoo haysaano, qaybta comment inoogu reeb, waan idin akhri.